Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wakiilada ka jooga, xubnaha golaha wasiirada, hay-adaha madaxa bannaan, marti sharafka dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya cid kastoo xafladdan qiimaha badan le ka soo shaqaysay ee xil wareejinta. Goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Annaga haddaanu golaha wakiilada nahay, madaxweynaha iyagii baa fadhiyo, isaga afka iyaga ku hadli doona. Waxaan sii hambalyeynayaa uun oon xarunta kalena insha Allah ku hambalyeyn doona wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, wasiirka cusubna waa soo dhoweynaya. Cabdinaasir waxaan leeyahay ku soo dhowow, laakiin waxaan kugu dardaarayaa uun xisbigii Kulmiye waad ka timide, languagekii waad bedelaysaayo, maanta macda wadani baad u tahay markaasi ay wasiire. Insha Allahu taasi waad hoostaad ka xariiqan. Xilkana Allaha kuu fududeeyo, waa duca un halkani. Xilka Allaha kuu fududeeyo. Talada iyo tashigana waad badin doontaa. Fas'al bihi khabiiran baa la yidhi. Dani hore culusna waa ka horreeyey, inshaa taladana waad ka qaadan doontaa. Dee xidhiir baa naga dhexeeya, xidhiirka golayaashana aad baad isaga hagaajin doontaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.